Ninkii daacadnimo doraad lagu yaqiin, lagu hubay dadaal, dallacsiinta iyo darajo u qalmee. Ninkii daacadnimo doraad lagu yaqiin, lagu hubay dadaal, dallacsiinta iyo darajo u qalmee.
Waxaan uga mahad celinayaa bulshada intaa leeg. Sayladda sidaa laguma daawan jirin. Waxaa sababay musharax madaxweyne in sidaa quruxda badan, koobkaa quruxda badan uu noo dhigay. Anigoo ku hadlaya afka dalladda Halgan iyo Haldoor, waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada ciyaaraha. Hala dhiirigeliyo ciyaaraha. Xisbiga Waddanina waxay ka go'an tahay inuu dhiirigeliyo dhallinyarta bahda sboortiska. Waan uga mahad celinayaa xisbiga Waddani, ugu horreeyo musharaxiisu, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 7da bisha afraad 2024-ka, kuna beegan 28-ka Ramadaan 1444 Hijriya, halkan waxaynu ku soo gabagabaynaynaa tartankii Ramadaanta garoonka Sayladda Stadium, degmada Maxamuud Haybe, kaasoo intii Ramadaantaba ka socday. Annagoo ah degmada Maxamuud Haybe, waxaa sharaf noo ah in xisbiga Wadani uu saddex garoonka degmada Maxamuud Haybe ka kooban saddex garoon waaweyn uu ka dhigay saddexda garoonba saddex koob oo kala kaana. Sharaf weyn bay noo tahay annaga degmo ahaan in saddexda garoon degmada ku yaalla in saddexdiiba uu ka socdo koobka loogu magacdaray musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa waan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xisbiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya mas-uuliyiinta xisbiga uu inagala joogo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta garoonka ee ciyaarta quruxda badan la soo agaasimay iyo muddadii Ramadaanta ee koobkani socday oo qaaatay 56 kooxood inay halkan soo maraan. Mas-uuliyiinta garoonka waxaan u ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya afka xisbiga, inaan koobka hadhay qaabili doono hadduu Ilaahay dhahdo, aan koobka hadhay ka bixi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu joognaa annagoo mas-uuliyiinta xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka xisbigu uu nagu hoggaaminayo garoonka Sayladda oo lagu qabanayo faynalkii koobka Ramadaanta ee Cira Kaab. Koobkan 56 kooxood ayaa ka soo qayb galay. Saddex qaybood bay ahaayeen: Serie A, Serie B, Serie C. Saddex marxaladoodna waa lagu kala qabtay. Maamulka garoonku barbilow iyo bardhammaad waxay dadaal u geliyeenoo bishaa Ramadaan aanay u nasan say garoonkaasu iyo shaqadaasu ay u socoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa maamulka garoonka. Garoonkan anu garoommada kale wuu iiga duwanyey. Halkaa Bashiir baa fadhiya oo garoonka kubadda ku wada ciyaari jirnay buu ahaa. Soomaad garan garoonka garoommadana ugu xamaasadda mudan buu ahaa garoonkaa Seyladu. Maantana anoo ciyaartooydii cuslaadaya inaan ka soo qayb galaa sharaf bay tahay. Garoonkan Seyladu waxaa la aasaasay 1970-kii. Gelinka horena dadka deegaanku way ku ganacsadaan, gelinka dambena annaga ku soo ciyaarno. Maanta Cirale iyo dhallinyaradeedii naga sii yararaa, kuwii naga sii waaweynaana way ku ciyaari jireen. Jiilba jiilna gelinka dambe waa lagu ciyaari jiray. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb galno, ka xisbi ahaanna aanu qaybteeda ka qaadanno.
Hadda gabagabadii baynu maraynaa koobkii musharax Ciro. Koobka muhiimaddiisu waxay ahayd in dhallinyarada laga ilaaliyo qabyaaladda iyo balwadda. Isdhexgalka bulshada ayaa muhiim ah. Waxaa loo qabtay 300 oo kooxood. Khaasatan garoonkan aan joogno maanta waxaa loogu soo gabagabanayay 56 kooxood. Muhiimaddeenu dhallinyaradu waxa weeye inay dhallinyaradu isdhex gasho. Guusha xisbiga Wadanina waxa weeyaan rajada dhallinyarada iyo isdhexgalka dhallinyarada, sidii dhallinyarada loogu heli lahaa isbeddel qurux badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa garoonkii Sayladda oo lagu soo gebagabaynayo koobka musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Way ka qayb gelayaan 56 kooxood. Marka statistically, xogeyaha dhallinyarada ciyaaraha ee xisbiga Waddani iyo ku-xigeenkiisa Filson waxay marayaan 300 oo kooxood oo dhammaanba ka wada ciyaaray degmooyinka iyo gobollada.
Oo ku ciyaaraya koobka musharaxa xisbiga Waddani Cira Cup. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa musharaxa xisbigu sida uu maalgeliyey iyo sida wanaagsan dhallinyarada isku barbartaagay.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb gallo labadan kooxood ee Euro iyo Real oo isugu soo baxay finalka. Runtii waxay ciyaarayaan kubad fiican. Waxaa la sheegay inay halkan 56 kooxood loogu qabtay horyaalkan oo maanta ay finalkii tahay. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhallinyarada caafimaadkooda ka qayb qaata ee kala dagaalama balwadda ee jirkooda dhisa. Horena waxaa loogu mahmaahay, Carabta ku mahmada, caqlu saliim wa jismu saliim. Jidhkii caafimaad qaba ayuu caqliga wanaagsanina ku jiraa. Waan hambalyaynayaa labadan kooxood, ciyaar wanaagsan bay ciyaarayaan, final bay yimaadeen. Maxay ahatay waxa aynu sidaa daawanaysaana kubad runtii levelkeedu heer sare iyo oo dadweyne badan oo dhallinyaro badanna ay daawanayaan ayay ciyaarayaan. Markaa runtii wakhti badan baan maanta siinay kubaddan, waan ku faraxsannahay. Waxaabay u dhigantahay heerarkii caalamiga ahaa runtii. Marka aad baynu u soo dhowaynaynaa, waynu guubaabinaynaa. Garoonkan sayladda waa aragtaa siduu yahay. Insha Allah haddii uu xisbiga Waddani talada yimaado, waxaan doonaynaa inaanu ka dhigno garoon u dhammaystiran yihiin qalabkii uu lahaa.